Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan, cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Waxaa wala dhaha jiray oo beriga beesh degmada Xawaaleyna nin magacaabay, degmadaas oo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe nin magacaabtay, Hirshabeelle nin magacaabay, iyuuna maanta celiyaan. Tan lamaad, guddoomiyaha oo degmada Xawaaley waxaana sin aana sin saarane, aana sin doorane oo wiilkayna Muuse.
Waxaan macnaha mahad aan u noqoynaa Ilaahay ka sokow maamulka Hirshabeelle oo noo magacaabay anagoo ah reer Ciise, Tolweyne Ciise ah, degmada Xawaadley anaka aan deganahay degma u soo magacaabay ayaan mahad u celinaynaa. Horta middaas waad ku mahadsantiin gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdeeda. Waxaan idiin sheegaynaa anagoo ah degmadaas aad noo soo magacaabdeen aad iyo aad ayaan ugu faraxnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad gaar aan u celinaynaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxda joogda, madaxweyne Cali Cabdilaahi Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan mahad u celinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan. Waxaa mahad gaar ah aan u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaan u diraynaa, madaxda nabadgelyada ayaan baab u diraynaa anigoo ah taas ayaan mahad noo ah degmada Xawaadley. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Hirshabeelle asoo u magacaabay Xawaadley degmo.
Soomaaliya, Soomaaliya! Maanta waxaa xisad weyn oo farxad leh mudan in aynu nimaano degmada Jowhar, gobolka Jowhar inaanu nimaadno, annagoo ah reer Xawaadley oo ishaysan, reer Ciise ahaan, ka Cumar Gurey ahaan ayaan maanta u soo baxnay oon u fadhinay muddooyin badan, dhowr iyo 3 bilood gudahooda. Waxaan intaasay titafayni maadaama lagu sheegay degmadeena Xawaadley lagu sheegay haddana gobol. Cali Guudlaawe aad buu u mahadsan yahay.
Hadda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle ee nagu hiiliyey degmada Xawaadley inay noqoto degmo. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada guud ahaan waan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan, cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.